Codka degmada Shiikh iyo gobolka Saaxil iyo codka Gabiley waa isku mid. Intuba waxay dhisayaan maanta madaxweynaha qaranka.
Awal annagu waxaanu ahayn Kulmiye, maantana Kulmiyaanu nahay.
Ninkii u soo hanqaltaagayee kalow, danahaaga qabso, dadkana ku habsaamin.
Halkani oo ah degmada Shiikh ee gobolka Saaxil waxaa kula warbaahineed ku qabtay aqoon-yahanka, dhalinyarada, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin kana mid yihiin xisbiga maxaafidka ah ee Kulmiye, iyaguna sheegay in codka degmadani ay ku dhisayaan madaxweyne Biixi mar labaad, waxaana ay hadalladooda u dhignaayeen sida tan.
Halkan waxaa isugu yimi cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Shiikh iyo tuulooyinkooda ayaa halkan isugu yimi. Haddaanu nahay odayaasha degmada Shiikh iyo tuulooyinkooda, haddaanu nahay inta yada halkan fadhida iyo inta maqanba, waxaanu u sheegaynaa inaanu nahay xusbiga Kulmiye, horena u ahayn, iminkana u ahayn.
Haddii aanu nahay odayaasha halka fadhiya ee deegaanka degmada Sheekh ka soo jeeda, waxaanu taageersan nahay inaannu halkayagii hore taagan nahay xusbiga Kulmiye aanu albaahan jiray maantana.
Halkan waxaan saaka isugu nimi waanjadaha iyaguna daaran yahay inaan mowqifkayaga ka caddayno ka degma ahaan oo soo jireenka ahaa oo ahaa xusbiga Kulmiye inuu nahay odayaasha iyo dhalinyarta degmada Shiikh. Annaga qof canaca sita oo halkan mara annaga degmada Shiikh ma matelo, magaceedana kuma hadli karo, afkeedana kuma hadli karo. Annagu dhalinyar ahaan haddaanu xagga dhalinyar ahaan ka hadalno, mabdagayga waa Kulmiye. Madaxweynaha lixaada Somaliland ayaan dooranayna oo Muuse Biixi Cabdi, insha Allah bidmillaahi kariim.
Sheekh dhammaan waa xusbiga Kulmiye. Cid kale oo meeshaa ka ololeysana Sheekh maanta uma baahnaa, mana soo dhoweynayso, oo waayo 95% qof wax ma yeelo. Halka laga leeyahay xildhibaanaa isdhiibey waxba isdhiibeyna, maanta wax nala jooga kuwo ka sharaf badan iyaga oo sumcad kaga roon xusbiga Waddani iyo meel kastaba.
Awal annagu waxaanu ahayn Kulmiye, maantana Kulmiyaanu nahay. Iska nacnaclaha, iska nacnaclo fardalahaya, maxaa la isugu hayn? Odayaashayda waa kuwa.
Dadka halkan isugu yimi waa reer Shiikh iyo intay xukunto, Shiikh iyo intay xukuntaa waa isugu timi. Dadkaasu waa dad harena meel u ahaa, maantana halkii un ah. Waxaanu nahay xisbiga Kulmiyaanu hore u ahayn, haddana kii un baanu nahay.
Inta halkaa fadhida ee oday leh, ee caaqil leh, ee waxgarad leh, awalba halkii aanu ahayn ee xusbiga maantana ayay yihiin, waana Kulmiye. Maanaan guurguurin. Ninkii u soo hanqaltaagayee kalow, danahaaga qabso, dadkana ku habsaamin. Dadkan waa Kulmiye, caawiyo berri waa Kulmiye. Waxaan leeyahay nin ka hadlay meelahaana dadkan ma matelo.
Jirta niman xildhibaanaa oo codbixiyayaal aanu u ahayn annaku, oo siyaasiyiin ahaa oo guuray. Nimankaa guuray codbixiyayaasha ahaa meel baan ugu codaynayni, meeshaan ugu codaynayna waa Kulmiye. Xisbiyada kale guuray annaku cod uguma hayno. Dad ay dee haysteenna maaha, dad mowqif iyo mabdile baanu hayn annaku.
Xisbiga waddanka hogaamiya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waanu garab taaganahay, horena waanu u garab taagnayn, haddana diyaar baanu nahay annagoo ah odayaasha hogaamiya beeshan degmadan Sheekh taalla u faraha badan leh ee Sheekh.
Somaliland waxaa ka jira saddex xusbi. Saddexdaa xusbi way tartamayaan, waxaa u tartamaya madaxweyne. Waa bilihii la yaaci jiray, kolle xaggaa loo carari jiray, kolle xaggaa. Annagu waxaanu nahay dad aan dhaqaaqayno, tiira tiirka Kulmiyaanu nahay. Waxaanu leenahay Muusow mar kale, mar kale.
Rag baa jaangooya siyaasadda Shiikh, raggii jaangoynayay maanta halkan in fadhiya. Waxaanu dhisaynaa madaxweynaha qaranka ayaanu mar labaad dhisaynaa. Codka degmada Shiikh iyo gobolka Saaxil iyo codka Gabiley waa isku mid. Intuba waxay dhisayaan maanta madaxweynaha qaranka.
Halkan inta isugu timi iyo inta daba joogta mowqifkoodu waxa weeye Kulmiye. Waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaanu taageersannay. Xusbiga waxa nagaga jira effort, waxa nagaga jira tacab oo hore noogaga dhacay oonu isaga doorannay.
Oonu soo saarnay maantana halkayga kamaanu guurine, oday iyo inan iyo waayeel iyo waxgarad iyo siyaasi waxaanu ka midaysannahay xusbiga Kulmiye, isagaanaanu dhisaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa hore waxaanu u taageersaneen xusbiga Kulmiye, maantana waxaanu taageersanay xusbiga Kulmiye. Meel kalaanu taageersanay ma jirto. Cid meel ka hadashaana ma matasha reerka. Odayaashii, culimadii, cuquushii, maxaan ku idhahdaa, waxgaradkii waa kuwa halkaa fadhiya, waxba kama maqnaa. Xusbiga Kulmiyaanu taageersanay.
Shirka guddida Dan iyo Duco iyo madaxweynaha u socda ee Hargeysa ka socda waan taageersannay.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.